بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Baahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Rasuulku sal slam wuxuu leeyahay, Alla wuxuu yidhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, Alla wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, qofkii la dagaalama oo la colaytama weli aan leeyahay anugu, weligaas macnaha xaalu anigii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiiyey qofkaas dagaal. Macnaha waa halaagaya waay macnuhu. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi, addoonkaygu iguma soo dhowaado oo iguma taqarubo waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey oo faradka ku ahaa, ama faradkaasu ha ahaado fardu cayn ha ahaado ama ha ahaado fardu kifaayo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkayguna kama zuulo inuu igu soo dhowaanayo sunnooyin uu la imaanayo markuu faradkii la yimaado kadib, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa maqalkii uu wax ku maqlaayey, macnaha wax wanaagsan moogi wax kale ma maqlo. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggii uu wax ku arkaayey. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantii uu wax ku qabsanaayey. Wa rijlahu alatii yamshii biha, iyo lugtii uu ku soconaayey. Macnaha wuxuu noqdaa qof muwafaq ah oo Alla uu waafajiyey oo uun khayr keliya ku mashquula. Walain sa'alanii, hadduu wax weydiistana, la uctiyannahu, siiye oo siiye. Marka ducadiisu waxay noqotaa duca mustajaaba ah. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, magangeliye oo magangeliye. Wamaa taradadtu can shayin, kama laablaaban wax ana faaciluhu aan samaynaayo, taradudii ka laablaabashadayda, can qabdi nafsi lmu'min, qofkii mu'minka ahaa naftiisa in la qibdoodo. Yakrahu lmowta, geerida isagu waa necab yahay. Wa akrahu masaa, wixii isaga maaragtay dhibaaya ama xumaynaayana anigu waan maaragtay nacayaa buu leeyahay Alle. Marka yani qadiya Allana waa lama huraan, wada qofku geeri waa loo qoray, laakiin qofkii muuminka ahaa geeridii buu maaragtay uu kahanaya, xanuun badanna kolley way ku haysaa. Allana maaragtay wixii dhibaya qofka mu'minka waa u necab yahay, laakiin qadihiisu inuu fulayo waa lama huraan. Taasaa marka waxaa laga dhigay sidii wax taradud oo kale ah. Walaa budda lahu minhu, mowdkiina waa lama huraan oo dadka mowd baa loo qoray, laabudda waa inay dhintaan. Shiikhu wuxuu leeyahay, Sheikh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi: hada xadiisun jaliil, kan waa xadiis aad u weyn buu leeyahay, ashrafu xadiisin fi awsaafi alawliyaa'i wa fadlihim wa maqaamaatihim. Waa xadiidkii ugu sharaf badnaa buu leeyahay oo ka hadlaya tilmaamaha awliyada Alleh iyo fadliga ay leeyihiin iyo darajooyinka ay kala leeyihiin. Fa akhbara, wuxuu sheegay, Ana mucaadaata awliyaa'ihi, in awliyadii Alle lala collaytamo, mucaadaatun lahu, la collaytan isagii lala collaytamo, Alle lala collaytamo inay tahay uu sheegay, muxaarabatun lahu, la dagaalan Alle lala dagaalamo. Waman kaana mutasadiyan licadaawati rabbi wa muxaarabati maaliki lmulki fahuwa makhduul. Qofkii u soo banbaxa inuu la collaytamo Allihii khaaliqa ahaa oo maaligga ahaa oo wax maamulayo oo mudabbirka ahaa, u soo labista haddana sidoo kale inuu Allihii maalikulmulkiga ahaa uu la dagaalamo, de qofkaas waa qof hoogay, looma gargaaro, macnaa waa qof halaagsan uu noqdaa. Waman takafala Allahu bidabi canhu, qofkii Alle uu maaragtay kafaalo qaado inuu difaacayo, waa weligii ma og tahay, fahuwa mansuurun, waa mid loo gargaaray, waa kii gargaarsada. Wadaalika, taasina waxay ku ahaatay waa likamaali muwaafaqati awliyaai illaahi Allaha fii maxaabihi, inay tahay wax aada u dhammaystiran waafaqidda ay awliyada Alle ay waafaqaan Rabbigood. Maxay ku waafaqayaan? Fii maxaabihi, wax uu jecel yahay Alle. Axabahum, marka Alle waa uu jeclaaday ayagii. Wa qaama bikifaayatihim, wixii macnaha kaafinayey yuu macnaha uu difaacay, waa macnuhu waqaama bikifaayatihim. Wa kafaahum maa ahamahum, wixii maarata murugo gelinayena waa uu ka kaafiyey. Uma dakara sifata alawliyaai asifata alkaamila. Wuxuu sheegay marka kadib xadiis qudsigii Alla wuxuu sheegay, xadiis qudsiguu ku sheegay tilmaanta ay leeyihiin awliyadu ee ah tilmaan dhammaystiran. Wa ana awliyaa Allahi, wuxuu sheegay in awliyada Alleh ay yihiin hum aladiina taqarabuu ila Allahi biadaa'i alfaraa'id awalan, kuwa Alle ugu dhowaanaya inay la yimaadaan wixii Alle uu ku waajibiyey oo faradkii gudanaya marka hore. Min salaatin, faradkaasu ama ha noqdo salaad, wa siyaamin iyo soon, wa zakaa zako, wa xajin xaj. Marka faradkaasi wuxuu noqdaa salaad buu noqdaa, soon buu noqdaa, zakuu noqdaa, xaj buu noqdaa. Wa amrin bilmacruufi, macruufkii oo la isfaro, wa nahyin can ilmunkari, munkarkiina la iska reebo, wa jihaadin, cadowga Alloo lala jihaado, jihaadka saxda ahaa, wa qiyaamin bixuquuqihi, iyo in loo istaago xuquuqdii Alle, iyo wa xuquuqi cibaadihi, xuquuqdii addoommadu ay lahaayeen, alwaajibati ee waajibka ahayd. Faraa'idii marka ugu horeysa ay ka soo baxaan oo ay ogaan. Uma intaqaluu min hadihi darajati, darajadaas ayay haddana ka soo guuraanoo waxay u soo guuraan ila ataqarubi ilayhi binnawaafil, inay Alle ugu dhowaadaan sunnooyinkii. Fa ina kula jinsin min alcibaadaati alwaajibati mashruucun min jinsihi nawaafilu fiiha fadaa'ilu cadiima tukamilu alfaraa'ida wa tukamilu thawaabaha. Maxaa yeelay nooc kasta oo cibaadadii ka mid ah, nooc kasta oo cibaadooyinkii waajibka ahaa ka mid ah, waxa Alla uu jideeyey oo mashruucu nooga dhigay wax shabaha xaggiis sunnooyin kale oo fadli fara badan uu ku jiro, fadaa'il waaweyn ay ku jirto. Oo sunnooyinkaas maxaa laga faa'iidaa? Tukamilu alfaraa'ida, waajibaadkii bay dhammaystiraan haddii naqsi uu ku jiray. Watukamilu thawaabaha, watukamilu thawaabaha, watukamilu thawaabaha, ajarkii laga helayana waa ay dhammaystiraysaa. Fa awliyaau llahi qaamuu bilfaraa'idi wannawaafili, awliyada Alle waxay u istaageen oo ay la yimaadeen waajibaadkii iyo sunnooyinkii. Fatawallaahum, Alla marka wuxuu noqday kii ayaga jeclaa ee u gargaaraya buu noqday. Wa axabahum, waa jeclaaday Alle. Wasahala lahum kula tariiqin yuwasiluhum ilaa ridaahu, wuxuuna Alle u sahlay jid kasta oo gaarsiinaya raalli ahaashada Alle. Wawafaqahum wasadadahum fii jamiici xarakaatihim, dhammaan dhaqdhaqaaqooda Alle wuxuu ka dhigay mid muwafaq ah oo sidii saxda ahayd ku taagan. Alla toosiye waay macnaha xaaladooda dhan. Fain samicuu, haddii ay wax maqlaan, samicuu billaahi, Allay wax ku maqlaanoo wax wanaagsan bay maqlaan. Wain absaruu, hadday wax arkaanna, falilaahi, waa Alla dartiisay wax u arkaan. Wa in batishuu aw mashow fa fii taacati illaahi. Wain batashuu aw mashow, haddii ay marka wax qabtaan oo gacanta wax ka qabtaan ama ay maaragtay socdaan, waxay ku socdaan qabashadooduna ay tahay daacada Alle mid ku taagan. Qabashadooda iyo socodkooduba waa daacada Alle wax ku taagan, wax kale ma sameeyaan. Wamaca tasdiidihi lahum fii xarakaatihim jacalahum mujaabii addacwa, iyadoo Alla uu macnaha uu waafajiyey oo toosiyey wixii samaynayeen oo dhaqaaq ahaa, yuu haddana wuxuu ugu sii daray inuu ka dhigay kuwa ducadooda la ajiibo. In sa'aluuhu actaahum masaalixa diinihim wa dunyaahum, haddii ay wax weydiistaan wuxuu siiyaa masaalixdii diinkooda iyo dunyadoodaba. Wain istacaaduuhu min ashuruuri acaadahum, dhibaatooyinkii haddii ay ka magan galaanna waa uu ka magan geliyaa. Wamaca daalika, iyadoo arrintu ay sidaa tahay, yaa haddana Alle latafa bihim fii kulli axwaalihim, waa uu u naxariistay xaaladahoodo dhan. Walowlaa annahu qadaa calaa cibaadihi bilmowti, haddaanu Alle addoommadiisa ku xukumi lahayn inay dhimanayaan oo lama huraan ay tahay dhimashadu, la sallama minhu awliyaahu, geerida wuxuu ka badbaadin lahaa oo uu ka dhaafi lahaa dadkii isagu uu jeclaa, liannahum yakrahuunahu, maxaa yeele mowdkii waa ay necab yihiin, waa limashaqatihi, waa dhibkiisa, iyo cadamatihi, weynidiisa. Wallahu allana yakrahu masaa'atahum, waxaa xumaynaya Alla waa uu necab yahay. Walaakin lamaa kaana alqadaa'u naafida, laakiin markii xukunkii Alla uu noqday mid fulaaya, kaana laabudda lahum minhu, mowdkii iyo dhimashadii waxay noqotay midaan laga maarmin, ilaa ilaa waa dhimanayaan waa macnuhu. Fabayana fi hada alxadiidi sifata alawliyaai, xadiidkan wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalama fabayana fi hada alxadiidi, xadiidkan Alla wuxuu ku caddeeyey sifata alawliyaai, awliyada tilmaantooda, wa fadaa'ilahum almutanawicata, iyo fadiilooyinkooda kala duduwan, wa xusuula maxabati illaahi lahum, iyo in macnaha ay helayaan jacaylkii Alla uu jeclaa iyaga, allatii hiya acdamu maa tanaafasa fiihi almutanaafisuun, jacaylkaasoo ah waxa ugu weyn ay ku tartamaan dadka tartama. Wa annahu macahum, sidoo kalena Alla uu la jiro, wanaasiruhum u gargaaraayo, wa mu'ayiduhum uu xoojinaayo, wa musadiduhum uu waafajinaayo oo acmaashooda wax ka dhigaayo mid saxa, wa mujiibu dacwaatihim, tuugidda ay isaga tuugaayeenna iyo baryadda ay baryaayeenna uu ka ajiibayo. Intaasoo dhan bay isla helaan. Wayadullu hada alxadiidu calaa ithbaati maxabati illaah, xadiidkan wuxuu ku tusinayaa sugid la sugaayo maaragtay Alla inuu wax jeclaado, wa tafaawutiha, iyo in maaragtay jacaylkaas uu laftiisu darajooyin u kala leeyahay, liawliyaa'ihi, addoommadiisa sida loo jeclaanayo waa kala duwanta, hadba qofku darajada uu leeyahay ayaa lagu jeclaadaa, bixasabi maqaamaatihim, hadba darajaadkooda sida ay kala yihiin. ووصف النبي صلى الله عليه وسلم لأولياء الله بأداء الفرائض والإكثار من النوافل مطابق لوصف الله لهم بالإيمان والتقوى بقوله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Tilmaanta uu maaragtay rasuulku sala allahu alay wasalam awliyada Alle uu maaragtay ku tilmaamay, hadda waa xadiis qudsi kale kanu, ee awliyada Alle lagu tilmaamay inay waajibaadkii gudanayaan, sunnooyinkiina ay badinayaan, taasi tilmaantaasi waxay waafaqsan tahay tilmaanta Alla uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin kuwo mu'miniin ah oo muttaqiin ah, Alla ka cabsada oo taqwana la yimaada. Marka yani waxay waafaqsan tahay ay macnaha la mid tahay tilmaantii Alla uu ku sheegay awliyada Alle inay yihiin kuwo iimaan leh oo muttaqiinna ah, qowlkiisa Alle uu yidhi suurat Yunus: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Alle Cabsigu dushooda ma ahaanin, mana aha kuwa tiiraanyooda. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Maxaa lagu yaqaanaa awliyada Alle? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa kuwa maaragtay iimaanka la yimid, muttaqiintana ahaa, oo wixii cadaabka lagu gelaayay iska ilaaliya. Fa kullu man kaana mu'minan taqiya, qof kasta oo qof mu'mina noqda allana ka cabsanaya, kaana lilaahi weliyaa, wuxuu ahaadaa oo noqdaa weli buu noqdaa Alla uu leeyahay. Lianna aliimaana yashmalu alcaqaa'ida, maxaa yeelay iimaanku wuxuu kulansanayaa oo soo dhex gelaya caqiidooyinkii la caqiideynayey, wa acmaal alquluubi waljawaarixi, iyo wixii maaragtay qalbigii laga samaynayey iyo xubnihii kaleba. Wataqwa, taqwaduna maxay tahay? Waa tarku jamiici almuxaramaati, in faraha laga qaado dhammaan wixii xaaraanaha oo aan lala imaanin, taasaa taqwadii ah. Wayadullu calaa aslin, xadiidkan wuxuu kaloo ku tusinayaa asal. Muxuu yahay asalkaasu? Wahuwa ana alfaraa'ida muqadamatun cala annawaafili, waa in waajibaadku ay ka horeeyaan oo laga hormarinayo sunnooyinka. Wa axabu ila Allahi, waajibaadka iyo faraa'iduna waa kuwo Alla uu maaragtay jacayl badan yahay. Wa aktharu ajran, xagga ajirkana badan, wa thawaaban, iyo abaalmarinta. Wa liqowlihi, maxaa daliil marka u ah qowlkii uu yidhi Alle: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaado oo iguma soo taqarubo waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wa annahu sidoo kale waxaa kaluu kutusinayaa maarata xadiidku cinda atasaaxumi, marka maaragtay ay iska hor yimaadaan oo faradkii iyo sunnadii in uun mid lala yimaado moogii aan lala wada imaan karin, yatacayanu taqdiimu alfuruudi cala annawaafili, waxaa qasab noqonaysa oo lama horaan noqonaysa, waajib noqonaysa in waajibaadkii laga hormariyo sunnooyinka, oo waajibaadkii waa horeeya waayo macnuhu, marba haddii aan wax laysla samayn karin. Wabillahi towfiiq.